Waxaa jira nin xamashii dergiga haysan jiray oo labada dhagood beelay, labada dhagood wax ka maqli waayey. Markaasaa waa baxay beriga 80-ka bay ahayd. Halkaas biyahaasaa la keenay, biyahaasuu cabbay, uu ku maydhay, ciidankiina fiilis daba joojiyey inuu codkiisa la maqla dee. Hadalkii buu Ilahay u furay. Mana hadlay ninku.
Marka biyahana hadalkii dhegihii u furay.
Iyo dhig Ilahay ugu furay. Markaas ninkii wuxuu yihi, "May maqlaysaan?" "Ha, waan ku maqlaynaa." Ilaa waxaa waddadan ka soo dhacin raggus daba joogay. Marka waxaa weeyaan biyahani faa'iido fara badan. Waxaa jirta xitaa nin faalis ayuu Jabuuti la keeno Caraba oo lagu siday, maxaa ku raday, baabuur inta lagu keenay, haddana lagu keenay gaadhigii aan sara joogsanayno jiifka. Biyaha Ilahay ku daweeyo, isagoo lugihiisa kaga lugiyey.
Sax. Marka xanuunada waaweyn ee sida aad u soo joogtay faaliga iyo qofka dhagaha
Dadka lugaha magaraysaa barasiilka ka dhaca, juusaanku intaa gooya lugaha soo madar cadcadku maxaa ku dhacaan. Biyaha isagoo nabarridiis jirkiisii oo sidii caadiga ku dhashay iyay biyaha u bedeleen. Waan ku arkay kuwana.
Waad ku aragtay aduu indhahaaga.
Dad badanoo, maxaa ku rahday, curuuqdu xanuunaysa oo dumar oo fara badan oo faa'iido fara badan ka helay. Waad maqlaysay gabadhi, maxaa ku rahday, mar hore dhimatay, mar dambe kusoo noqotay. Markuu faa'iido meesha ka helo, qofku soo noqonaya. Sidaasay biyuhu faa'iido fara badan u kala duwan u leeyihiin. Dadkana Alla karansiiyo, Ilahay waa u dhigay meesha.